Queen Hodan.
Maanta gabadhayda baan la joogaa.
Maanta anima gabadhaade ya Allah baby Hodaney, gabadha adduunka ugu quruxda badan yaa waaye?
Waa you, adiga.
Aniga weydii marka, aniga
Adiga gabadha oo adduunka ifka dhan ugu qurxan yaa waaye?
Hodan.
Maasha Allah, run ahaantii gabadhan yar hadallada ay ku hadlayso qalbiga qofka bani-aadanka ayuu gilgilayaa. Qof walba oo naxariis noloshiisa ay leedahay ama qalbigiisa wanaagsan yahay wuu u dareemi karaa. Markay dhahday, "Adiga soo gabadheeda ma tihid?" Habiya dhahda, "Animaa gabadhaada ah?" Markaas waxay ku tiri, "Haa, sababtoo ah adiga soo hooyaday ma tihid." Taasi waxay ku dareensiinaysaa gabadha inay haysato aabbaha adduunyada ugu wanaagsan, qiimo badan, dareensiinayo owlaadiisa naxariis. Naxariistaas ayaa sababayso owlaadda in ay noqdaan kuwa ugu wanaagsan adduunka. Hodan, waxaan ku leeyahay, adeer macaan, weynow, cimrigana Ilaahay ha kuu barakeeyo, cimrigana Allah kuu dheereeyo adiga iyo aabbaha. Habi Axmed, adigana waxaan ku leeyahay, waxaa tahay gabar aada u wanaagsan, qalbi fiican, naxariis badan. Wallaahi shaqsiyan dadka social mediaha isticmaalo, markay social media ku jiraan weji gooni ayay leeyihiin, markay caadi u joogaanna weji gooni ayay leeyihiin. Laakiin Habi waa gabadha keliya labada marba isku mid ah, aad bay u naxariis badan tahay. Inta mar aan arko oo video isla soo duubaan Hodan, aad bay ugu qosolsiisaa, farxad ayay siinaysaa. Ilaahay farxadda ha u siyaadiyo, farxad ku noolaada dhammaantiinana.
Soo dhawaada saaxiibayaal. Baabajey waxyaabo fara badan ayuu runta ka sheegay, isagoo weliba sheegay gabadhaas Habi ay booska ugu muhiimsan u qalmi lahayd, weliba ugu qalmi lahayd Dayax Dalnuurshe, iyadoo weliba arrinkaan anigu aada ugu faraxsanahay. Bal wixii fikirkaaga aad u qaybta commentiga igula soo wadaag. Taasaa kaga imanaya hooyada ugu adag hooyooyinka ee weliba Jarmalka joogta, gabadhaha ugu adag waa tan ee ila daawayadoo hadlaysa oo weliba dadka aada ugu farxeen.
Waa kuu ahay mid yar baan wadaa. Noloshii kow iyo hoos baan kasoo bilaabay. Stress abidkii ugu xumaa baa igu dhiftay dee. Qab guri baan waayey. Hadda ka hor baan ka sheekaytaa mase hadda naag marti hadda gidaar kasoo go haydilin mayna liiba fariiso halkaa oroliin la soo baxa. Qab haddii kooban waxaan ka bilaabay zero zero zero, guri la'aan, burbur, walaca kuu dheeraado, afar jir jiid, hal sano jiid, waa waray. Maxaa u sababa? Waxa waa niyadjabkii kow aan qaaday, labo iskuulka kaan ka qaaday, qalbada dhanba waa bashdee. Laakiin maxaan go'aan ka gaaray? Inaanan caruurtayda keenin. Laakiin wanaag ma aan samayne, laba kalaan sii biiriyey oo habartan niyadjabsan ba ahaa. Daf shaashada ii garaaca bite, waa i daawanaysiin Soomaali Nabi Maxamed. Bal hadda u fiirso horta, goortan sagaal gidaar kasoo go'ay baan meel homeless gala. Meesha homelesska markaan gala, go'aan baan gaaray horta inaanan ilmaha ilmo ka dambeeya dhalin. Go'aanka labaad ma iga haysaan? Qab inaana ilmaha ilmo ka dambeeya aan la iga soo jiidin hadduu adduunku beris rogo, ama ninka iska furayaa, ama siilka candhooyinka bira iskaga shubayaa, ama si kala yeelayaa. Go'aan baan horta meel ku xiray jam kale. Meesha homelesskan ka baxa horta. Wixii deyma laygu yeeshay ilaa cayrta waa lagaa goosanaya daa bila adrees tahay baa igu soo foorarsaday 30 burqadood boostada ma ka soo saadha. Ma tanaa caawisaa, ma tanaa caawisaa, ma tanaa caawisaa. Halka dhexda inta umulba ahaa laba isku nuugaan wataa, midba inta qabtay kindergarten horta ku tur. Horta waa orda kindergarten baan waaye dirid intaa iman waxaan qaraaca xafiis yuganti leedahay oon ku yidhi, halow, waaba waashay dee. Isku waxaan u baahana kindergarten ilmaha inaan ka kala nafisaan rabaa, waa waala rabaa. Saameel degdega gabadhayda la igu tuurayo, 8 sac lasoo xirayo, 8 sac ku eg. Alxamdulilah, iro gabadhi baan ku tuuray. Mar allaale iyo gabadhi markii kindergartenka geeyey, stresska waa iisii bilowda dee, baalluu yeeshay baallo. Ani gabadheeda la dhihi maayo waxbay dishay. Shaashada ii babiya bita.
Laydhihimayo gabadhaadii laga gabadhaydii dacwo lagama ahee. Gabadhaydii markii lasoo dilay oon dhaho ilmihii waa layga dilay, been bay sheegaysaa. Hooye, ma been bay sheegaysaa? Ilmihii waaba niyo jabsan tahayba, ilmihii habeenka waaba sasaysaaba, stress kalaa kugu sii dhufto. Warqadii garbaan ka jiidayaa xagga iyo xagga. Laa xawla laa quwata illaa billaah. Alla, Jarmal waa karaahiyo. Horta daf iyo wererig baa eriyo naagii kindergartenka babis isugu dhaqaaqnay. Babis turjumaan u kaxayso, babi naagti i caawinaysay, babi naag baan i caawisaan lahaa, babi oo Soomaaliya dayuugana mtada ka socota, babis baan isku dhaqaaqnay. Horta dacwada iyo adduunka waa iga yara yaraata cabbaar, haddana barti bay iga bilaabata. Warqadii baan foxka saaray, haddana meel beelo deyntii iyo wixii waa bixiyey. Kindergarten saasuu ku dhammaaday. Gabadhii iskuul bay bilowday. Haddaanba xaaladihii adduunka galayba gabadhayda marka intaana iskuulka geyn baan waxaan geeyey Gesundheitsamt meel la dhaho. Warqad intaa dheer leeg baa usoo sameeyey. Waxaa ku qoran dhagaheedu 100%, indhaheedu boqolkiiba, dee wax walba waxay ka haysataa. Hadda saas oo tahay anigaa niya jabsan, hooyooyinka ugu geesisan baa ku jiray. Dhihi maayo keligay baa geesiyad ahaa. Aabba ila korinayn, nin iguma qornayn, noloshayda keligay baa watay. Kinderartzkeedii baan geeyey. Waxaan kuri gabadhaydu iskuul bay u socotaa. Warqad intaa dhara la-eg buu ii qoray, baaritaan de checking buu iigu sameeyey. Bal hadda u fiirsada, kama fikirin, maba isdhihinba Faadimo kindergartenkii baa kugu xumaaday, iskuulkina wuu xumaan doonaa. Ani maba ka fakerin, dadaal baan wadaa iyo hadhowdiyaan waxyaabaha lagu weydiinba. Goorta gabadhayda 20 beri iskuulka dhiganaysa oo xaaladda cirkaas ku shareedhay oo baa la yeelatay, waa ma oyn jiray, ma dhihi jiray Faarax bay ebiyisay. Been runta sheegaya maad qac soo qor, qac ma iska yeersiiyey. Waxaan ku dabaqi jiray nolosha Jarmaliga haysataa, wallaahi baan ku dabaqi jiray. Ciil macalimadii marka horta gabadheeda buug indhaha waa kaga dhufatay macalimaddu, sorry, kuma arkayne. Calaa kulli xaal waa idiin soo sheeka dhaafay. Gabadhayda markii kindergarten bilowdo stress igu furmay baan waxaan go'aamiyey Jarmalba inaan ka baxo, ka tabaabashaysto. Waa 2021. Waxaan go'aamiyey inaan Faransiiska aado. Waa 21 21 damadkiisii weeye baan go'aan gaara. Waxaan kuu sheegay nolosha inaysan go'aan ka soo harin. Qaraaca. Lifeka way tuuray. Soomayna arkan inuu wuxuu yidhi shaashada garaaca, sheertana taabta abaayo. Wallaahi magaca Ilaahay waa i tuuray, magaca Ilaahay. Sheer qabta naar naar kaga siiya abaayo, waaba i daawanaysiinbe. Waxa siilka hooyadaa oo daasad lagu daboolay baan ka hadlayaa. Fucking baa taha, maxaa kaa gala waxaan ka hadlayo? Ama dhegayso ama giraana ka bax qolkayga, nacanad baa ku dhasheen. Waxaan go'aansaday, Faadimoy, Jarmalba haddaa ka baxda ka waran? Noloshaada saan ma dhaami lahayd? Noloshaadu saan ma dhaami lahayd? Fasax baa iskuulka la galayoo Faransiis baan tegay, mise weeba gelingel iyo gul ba'ay. Waxaanba go'aansaday, Faadimo, ama Afrika aadaya ama Yurub kale aadaya ama Maraykan gashaya, Jarmalba iskaga bax. Wallaahi caloosheeda Jarmalba ka xirtaba, because markaa meel daboosho meel kala furmaysa. Noloshiiba waxay ku soo koomatay intii hoose, mustaqbal kale ma jiro abaayooyin. Dadka Jarmal joogow 4% weeye inta ama ganacsi ka samaysa, iyaguna hoogay iyo ba iyo adoonsi bay ku sameeyeen. Boqolkiiba waa 4 ama boqolkiiba waa 3. Yaa idhahay reer Jarmal waa beenta? Car arkeeyaa idhahaya dee Jarmal wax yaalla ma jirto. Calaa kulli xaal go'aan baan gaara, go'aankayga.